Ma islahayd meel sidan u qurux badan baa ku taala magaalada Hargeysa? Jawaabtuse laakiin hadda waa haa. Waa meel aada u qurux badan oo ku taala magaalada Hargeysa, loo naqshadeeyey si casriya, isla markaana aanu doonayna maanta inaan idila wadaagno quruxda iyo muuqaalka goobtan aynu joogno ee aanu idila wadaagayno. Waa hotel runtii si casriya loo qalabeeyey, isla markaana hidiya dhaqankii ku naqshadaysan ama ku qalabaysan, oo aanu maanta waqti ku wada qaadanay asxaabigu qaaliya. Sidoo kale aan jeclaystay inaan idinkana idiin soo duubno oo aan idiin soo gudbino. Waa meel runtii aanu ku lahayn training, aqoon kororsi iyo weliba tababar, isla markaana aanu qada sharaf ku lahayn oo maasha Allah si heer saraa loo soo agaasimay. Hodheel runtii soo jiidanaya indhaha bulshaweynta Soomaaliyeed, indhaha qof kasta oo xiiseynaya ama daneynaya maalgashi lagu sameeyey wadankeena, gaar ahaan magaaladeena Hargeysa. Waa meel runtii aanu maasha Allah si fiican ugu wada. Saaxiibayaal, walaalayaal, maanta waxaanu ku sugannahay meel runtii aad iyo aad u qurux badan, magaalada Hargeysana ka mid ah. Hoteelkaasaan maanta joogno waa hotel runtii qof kastoo soo booqda oo wadanka ama magaalada jooga aad u soo jiidanaya aad. Waa meel markaa waqtina la geliyey, lagana shaqeeyey, hidiya dhaqankiina uu ku dambeeyo, wax badan oo dhaqan aynu lahayn aad ka arki karayso, si casriyana runtii loo qalabeeyey. Maanta barnaamij baan markaa ku lahayn, bandhig training baanu ku lahayn. Taasina waxay aniga igu dhiirigelisay inaanu idinla soo wadaagno quruxda hodheelkan, si aad markaa markaad nasanaysaan iyo markaad faamiliyadiina aad la socotaan ba aad u iman kartaan. Channelkeenana waad ka daawan doontaan insha Allah muuqaalkan isagoo dhammaystiran insha Allah. Aad baan idiin jecel lahay, meel kastoo qurux badan baan idinka dabageynaynaa. Idinkana wixii xaq laydinku leeyahay oo ah wixii markaa aad ka heshaan la dhaca subscribe-ta, share-ta, like-ta iyo inaad comment garaysaan videogan. Aad baad mahadsantihiin. Quruxda deegaankeena, quruxda Hargeysa sii gaadhsiiya walaalihiinni Soomaaliyeed kale. Aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, waa salaamatii meel kasta joogtaanba. Maanta oo labadii bishii labaad 2022-ka waxaan qaadanaynaa maanta training aan ku suganahay Mega Plaza Hargeysa. Trainingkaasoo ku saabsanaan doona insha Allah goal setting iyo ahdaafta nolosha 2022-ka. Weli aan ka jirnaa qaybtii dhexe hore noo dhamaatay, labadii qaybood dambe insha Allahna ay noo harsanaan doona dhammaantiinba. Markaa end of trainingka dhammaystiran insha Allah aan kala qaadan doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamintii walaalaha Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba. Maasha Allah, maanta waxaan qaadanay tababar aad iyo aad u weyn. Magacaygu waa Saare Maxamuud. Waxaan ka mid ahay kambaniga Forever Living Product. Waxaan maanta qaadanay training aad u ballaaran oo full training ahaa oo noo bilaabmay 8-dii subaxnimo, noona soo idlaaday iminka oo saacadda markuu taagan tahay. Alxamdulilah, waxaan ka faa'iidnay waxyaabo aad u fara badan oo aan kusoo koobi karin. Runaantii skills badan oo ka helnay. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaan leaderskeenii. Shukran baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idin wada salaamaya. Maanta xaggan waxaan u nimi trainingkeeni waa inoo socda, leader trainingkii ama TOT-gii. Trainingkii runtii aad u qiimo badan baa inoo socday, ilaa saa ku dhan training buu inoo soo socday. Iminkana break timekii weeye. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu si qurux badan oo wanaagsan inoogu dhammaystirmo, aan casarkana si fiican insha Allahu tacaala aan dhammaantiin uga wada faa'iidaysano ilaa casarka haddii Ilaahay idmo. Idinkuna waxaan rajeynaya insha Allah si online inaad la socon doontaan oo dhammaantiin ka faa'iidaysi fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaygu waa Cabdikariim, waxaa ka mid ah leaderska shirkadda Forever. Waxaan ku sugannahay maanta hoteelka loo yaqaano Mega Plaza. Waxaan xaggan ku qaadanaynay training, trainingkaas oo ahaa TOT. Hadda waxaanu ku jirnaa waqtiga qadada. Qaybtii hore training ayaa noo dhacday, haddana waxaanu sugaynaa inaanu qaybtii dambe trainingkaanu qaadano. Dhammaan waxaan salaamaynaa leaderska kale iyaguna shirkadda. Waxaan rajaynaynaa idinkuna trainingada noocan oo kale TOT-ga inaad ku guulaystaan, aad kasoo qayb gashaan insha Allah.
Haye saado, haye, maanta ka waran trainingkii iyo hawshii halkan ka socotay hoolkan hotelkan, maasha Allah, Mega Plaza?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa noo qabsamay training aan waxyaabo badan ka faa'iidnay, maasha Allah, oo ay ka mid tahay siduu qofku lugihiisa iskugu taagi lahaa ee uu tiimkiisa uu magaranaysaa uu maasha Allah tiimkiisa uu noqon lahaa hogaamiye wanaagsan oo ku celiya waxyaabo badan, waqti ku bixiya, si isagana hadhow toole ay maasha Allah ugu noqdaan leadero wanaagsan oo meel fiican u gaarsiiya. Maasha Allah, tabaraka, lama soo koobi karo. Aad baan ugu mahad celinaya leaderskii qaaliga ahaa ee maxasha barnaamijka noo hogaaminayay. Waa noo soo dhamaaday, si nabada noogu bilaabay, si nabada noogu soo dhamaaday. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Doctor Axmed Maxamed Cali, ka mida Forever Living Product.
Maanta waxaan joognaa hoteelka Mega Plaza. Waxaan maanta xaggan inoogu qabsoomay TOT program, kaas oo la siinayay dhammaan leaderska supervisor and above ay kasoo wada qayb galeen. Aad iyo aad baan leaderska kasoo qayb galay trainingkan ee aqoonta ka faa'iidaysanaya aynu ugu mahad celinaynaa, iyagoo ka kala yimid gobollo kala duwan iyo safaro dhaadheerna soo galay si ay barnaamijka iyo aqoonta ay u qaataan. Sidoo kale barnaamijyadan oo kale way noo sii socon doonaan si markaa aynu ugu horumarino maskaxaheenna iyo awoodaha aynu leenahay, si hadhow dadkeenna iyo bulshadeennaba aynu ugu anfacno, insha Allah. Follow the Forever, Forever proud bayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay, asxaabta ku xidhan ama faamiliga ku xidhan Axmed Daawud Channel. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan, maxaa dhahdaye, halkan ku qaato 8dii ilamaa 6dii oo aan joognay iminka maqribnimo, maqrib lagu jiro, hoteelka Mega Plaza, isla markaana ay nooga dhacday, maasha Allah, barnaamij aad u wanaagsan oo noo daarnaa horumarinta businesskayga, maasha Allah. Uuna mahad celinayaa leaderskii, wax fara badan aanu ka faa'iidnay oo Axmed Daawud ka kow yahay. De waxaan idin leenahay, insha Allahu tacaala, marar kale waanu kasoo muuqan doonaa. Share iyo like iyo comment intaba isku kaayadara, meesha yara casna noo yara taabta.
Haa, leader Cabdirasaaq, soo dhowow. Maanta iyo barnaamijkeenii ka waran, siduu inoogu qabsoomay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan waan salaamayaa. Trainingkeeni maanta halka ku qaadana training aad u qiimo badan ayuu ahaa runtii. Leaders qiimo badanna kasoo qayb galeen. Trainno kala duwan oo guud ahaan horumarinta businesska iyo nolosha quseeyana aan ku qaadanay. Runtii si wanaagsan buu nagu soo dhammaaday oo soo idlaaday. Aad baan ugu mahadcelinaa runtii leaderskii soo agaasimiyey, ka qaybgalayaashiiba. Waxaan rajeynaa guud ahaan in nolosheena ku dabiqi doono. Aad baan u mahadsantay. Insha Allah hadduu inoo soo idlaado, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Farxadda iyo runtii reynreynta iyo quruxda deegaankan iyo goobtan hoteelkan waa mid aan la qarin karayn. Waxaa sidoo kale aynu booqan doonaa oo isagana aynu wax ka weydiin doonaa leaderada iyaguna halkan jooga ee qeybta ka ahaa barnaamijkan maanta inooga qabsoomay hoteelkan caalamiga ee casriga, insha Allah. Soo dhow, leader. Waxaa halkan
Halka waxaa noo qabsoomay barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo 8dii subaxnimo ayaa halkan la isugu yimid. Waa full day, maalin dhammaystiran buu ahaa, maasha Allah. Hadda ayuu noo soo gabagaboobay. Aad baan ugu faraxsanahay inuu trainingkaasi waxa weeye si nabadda ugu dhamaado, maasha Allah, iyo si qurux badan, jawi degan. Waxaanu joognaa meel jawigeeda aad iyo aad u qurux badan yahay, Hotel Mega Plaza, maasha Allah. Waa hotel maalin dhow tiro gacanta laga qaaday oo garanaysa cusub. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Jawigeeduna maanta, maasha Allah, iyo shucuurteedu aad bay u kacsan tahay. Aad baan idin salaamaya, maasha Allah.
Maasha Allah, saaxiibayaal, walaalayaal, akhyaarta qiimaha leh ku taxan channelkeena qaaliga Axmed Daawud Channel, barnaamijkeenii maanta aynu soo bilownay saaka ilaa galabta aanu idiin soo duubnay ee qiimaha iyo qaayaha lahaa ee aanu ku lahayn hotel qiimo badan, aadna u qurux badan, kuna habboon nasashada iyo in waqti lagu wada qaato. Barnaamijkan iyo muuqaalkani waxaan rajeynaya inuu aada idiin xiise gelin doono, aadna runtii idiin soo jiidan doono, aadna aad ula dhixi doontaan quruxda magaalada Hargeysa iyo sida loo design gareeyey hoteelkan. Annagana barnaamijkayga si qiimale ayuu noogu dhacay. Waad mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay kor iyo hoosba hala taataabto barnaamijkan, hala share gareeyo, hala like gareeyo. Dee subscribe-tuna dadka nagu cusub waxaan ka codsanaynaa inay intaa nagu caawiyaan. Geel iyo adhi kalahana siinina, subscribe noo saara, insha Allah. Wabilaahi tawfiiq. Aad baan idin jecelahay. Nabadgeliyo.